Waan ma doonayaba inaan ku dejiya, bal waad soo noqon doontaa insha Allah.
Ah, okay.
Ka soco.
Marka innaga marka dhaqaale ahaan wax maaragtay wax dhaqaale ah oo horumarin dhaqaale ha noqoto ama tartanka marka la fiirinayo, dee dekedaheena iyo dhulkan hadda aan ku noolnahay waa dhul yani tartankuna waa dhul tartan ku jira oo tartan kula jira maaragtay dekedaha Jabuuti.
Maxamed Reere uu buuxa
Oo haddii imika dekedahan Somaliland ku yaalla haddii horumarin lagu sameeyo oo warshado kalluun la sameeyo ama maaragtay waxay doonaan ha noqdaane, Jabuuti dhibaata ugu jirto, khayr uguma jiro oo ganacsigeedaa baaba'aya. Waayo Etoobiya in lala ganacsado, Jabuuti waxay doonaysaa inay noqoto keligeed siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo istiraatiijiyadeeda amniga qowmiga waxa la yidhaahdo ama mataqaanaa nabadgelyadooda qarankeeda marka la fiiriyo national security, marka macnaha plankeeda waxaa kow ka ah in Etoobiya iyo la isku diro wadamada kale, oo Etoobiya iyo Eritrea la isku diro, Etoobiya iyo Soomaaliya la isku diro, Etoobiya iyo Somaliland la isku diro, si iyadu mataqaanaa ula ganacsato Etoobiya ay u noqoto isha keliya ee Etoobiya u furan.
Halkaasaan su'aal Adoo raalli ee halkaas su'aal kaa weydiinaya. Waxaasoo dhan baynu ognaa. Halkaasoo kale nin adag baa kaa saara, waa cidhiidhi, waa kaalin cidhiidhiya. Waa berigii Caynaba la iscidhiidhsan jiray oo kale lahaa xoog xoog ninkii xoog lahaa. Way Soomaalida waxay tahay ninkii xoog lahaa xubna goosta. Ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan xaaladaa jirta ee cidhiidhiga ah? Yacni nin wax la soo kala soo bixi karo halkaa cidhiidhiga kala soo baxaya cadkiisa. Bal ku soco. Ila meel adag bay gashay baashii.
Anigu shakhsi ahaan ma markii hore Cabdiraxmaan horta Imaaraadku aadayey, anigu waxaan islahaa Imaaraadku wuxuu kaga hormarinayaa maaragtay Etoobiya kaga hormarayaa baan islahaa.
Haya.
Cabdiraxmaan siyaasadiisa arrimaha dibadda waxaa hadda cad inuu Etoobiya uu dagaal kula jiro. Bishii hadda lixaad mise bishii toddobaad ba hadda bilaabanaysa uu madaxweyne yahay. Ilaa haddana Etoobiya ma tegin, wafdi Etoobiyaan oo awoodlana muusa qaabilin. Saas darteed Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh maanta isku siba Etoobiya ula dagaalamayeen, oo Etoobiya markaa cilaaqaadkii ee arrimaha dibadda Etoobiya la lahaa oo Cabdiraxmaan la lahaa meeshaasay ku baaba'een. Sidaa darteed Imaaraadka iyo Jabuuti
Ma laga yaabaa Etoobiya laftigeeda inaan waxba ka bislayn iyada laftigeeda?
Etoobiya waxba kama bisla macnaheedu ma Etoobiya waxa weeye waa awood ganacsi oo loo tartamayo. Marna waa saaxiib, waa dal saaxiib noqon karaa, marna xuduud iyo amni baa idinka dhexeeya. Marka looma fiiriyo dalka marka u fiirinaysid, dalka markaa ka hadlaysid, looma fiiriyo ninka dalka maamula isnacabnaha, looma fiiriyo ninka dalka maamula isjecelnahana looma fiiriyo. Hadduu ninka Jabuuti haysto uu Somaliland u nikiyo, macnaheedu maahan in la yidhahdo Jabuuti waa inoo wanaagsan tahay, laakiin waxaa la fiiriya Jabuuti qorshaheeda arrimaha dibadda saameyn noocee ah baa adiga dalkaaga ku leeyahay. Haddii danta qorshaheeda arrimaha dibadda ay iswaafaqaan iyo taada hadday iswaafaqaan, waxa weeye waxaa la odhan karaa Jabuuti saaxiib baana. Etoobiya marka Jabuuti maxay uga duwan tahay? Etoobiya tartan ganacsi oo badaha anigulama jirta annaga, waa midda koowaad. Midda labaad, xuduud dheer baan la leenahay, amni badan baa naga dhexeeya oo amniga in lagala shaqeeyo waxaas ayaa meeshii taala. Uu ka keeno uu yidhaha Somaliland baa kalluunka hadda kadib idin siinaysa, idinku warshada keena, aynu partners ku noqono, warshadahan kalluunka imika Hargeysa laga Berbere laga dhisay iyo kuwo kaloo soo socdaba in itu kalluunka Somaliland in laga iibiyo Etoobiya. Cira waxaa idinu taa ka shaqeeya maanta, laakiin Cira wuxuu saaxiib la noqday Ismaaciil Cumar Geelle, saaxiib la noqday Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu saaxiib leeyahay Xasan Sheekh buu saaxiib leeyahay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay saaxiib ku yihiin? Waxay saaxiib ku yihiin Xasan Sheekh iyo nimankaa Villa Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu lacag kasta u siinayaa, war markaad dalka qabsataan oo Hargeysa aad qabsataan, dekadda Berbera baabi'iya oo baddaa cas dekad aan taydahayn ha ka samaynina. Muhiimaddu marka waa sidaas. Marka looma baahna in laga fikiro, macnaha wax weyn maahan.
Yani wax yani qofka biniaadamka uu oran karayo waxaan waa adag yihiin maaha. Waxa ugu adag ee qofka uu fahmi karin maaha. Etoobiya waxaa maanta fursad waxaan ka helaynaa inay haddii bariiska kaliya agfiiri, bariiska kaliya dibadda ay kasoo dhoofsadaan Etoobiya haddii naga soo dejiso oo dekedaa Berbere soo dejisto, milyanaaraa la noqonaya. Hadday shidaalka soo dejiso ka daran, hadday alaabta kale baabuurta ay keensanaysa ka daran. Yani lacag badan baa laga waa 120 milyan. 120 milyan ganacsigood oo dhan hadday maanta Berbere ka soo degaan, hanti badan baa inaga soo gelaysa, shaqaalo badan baa la helayaa. Waxa ay Jabuuti maanta laga helayaa maxay tahay? Waxba. Aniga ahaan marka waxaabaan aaminsanahayba in Jabuuti Ciro uu dooro waxaa ka fiicna isagoo Xamar u duula. Dadka qaar waa ila yaabi doonaan.
Cabdo, inaad su'aal ma ku dhex marsadaa?
Ha, soo dhowo.
Maaragtay Somaliland buu iyuu gacanta ku qabsaday.
Somaliland laftigeeda miyaynan iyada laftigeedu iska xaliilin Ismaaciil Cumar Gelle isba hadduu dhibaato ku waday taas laftigeeda miyaynan dhinacaa laftigeeda iska taagi karin?
Oo maxaa iska xalisay? Sawkanaa is wada dhiibtayba, sawkan kuleba waaban ku heshinay wax oo dhanba in la kansalo MOU-gii, in Berbera albaabada loo laabo, in maaragtay Soomaaliya lagu noqdo, wax oo dhan baan ku heshinay. Sawkan kule madaxweynaha maxaa laga wada hadlayay Jabuuti? Maxaa laga hadlayay? Waxa laga hadlayay muxuu ah? Waxa lagu leeyahay dariiq baan ka wada hadlayna. Dariiq wuxuu ku yaalaa dhulka Somaliland buu ku yaalaa, dhul Jabuuti waa 2 kilomitr. Propagandada shacabka Somaliland lagu marin habaabinayo iyay ka mid tahay. Dariiq baan la soo iyaan kusoo heshiinay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddana waxay soo geliyeen Ciroo roob dhex socda iyo haddana propaganda looga dhigay shacabkii Somaliland. Kolkuu ku soo noqday Hargeysa iyo maaragtay dalladii qaadan waayo, roobkii roobkan dhex soconaya. Propagandada laga dhigayo Somaliland shacabkeeda in lagu jaawareeriyo la rabo weeyaan. Cira hadduu roob dhex socdo, macadaab baa ku daaysa, roob baa yaa ku daayay. Laakiin hadda maanta waxaa la leeyahay bal cadaaladda daawada. Haa, Ciro oo madaxweynihii roobkaasu dhex socdaa oo maaragtay yani propagandada lagu jahwareerinayo ummadda reer Somaliland weeyaan. Waxaa lagu qarinayaa khaladaadkii uu ku soo galay Jabuuti iyaa lagu qarinayaa waxan.
Laakiin roobka Ilaahay baa keenay, soo maaha? Halkaa markaynu ka eegno.
Dee haay, roobka Ilaahay baa keenay. Dee propaganda maxaad uga dhigan?
Waa run, yacni in la waaweyneeyo oo dee maaragtay waxaas qiimo loo sameeyo.
Qoraal baaba lasoo furtay durbaba oo laleeyahay baleeg daawo madaxweynaha sidaa roobka maxay u waxaystay. Bal aqli anigu waxaan ma dad bilaa aqli ah Somaliland ku nool, ma shacaban waxba fahmin baa ku nool? Yacni wax aad iyo aad loola yaabay samaynayaan hadda say propagandada ay samaynayaan tani, laakiin kuma qarin karayaan dhiiqada ay uu dhex galay odaygan uu dhex galay, kuma qarin karayo tani. Taa waan isku ognahay. Ethiopia Somaliland, Ethiopia Somaliland, ana hoob anigu saan rajaynayo Ethiopia Somaliland alaaqaadkooda wuu wanaagsanaan doonaa maaragtay.
Insha Allah.
Laakiin Ciro Ethiopia maaragtay gaf buu ka galay.
Kalaayo muudgal saqar baa kula socota kalaayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waan ku salaamay.
Oo miyaan joogaa?
Way aad baad mahadsantahay.
Ismaa ma lahayn waad joogtaa.
Ah. Habboonay laba saddex kelmadood kusoo koob. Waxaan siinayaa ayaan loo in badan walahi kasoo horreey wuu joogaa, laakiin iigu yar dulqaata. Waxaan siin
Iga horeeya, ha iga horeeyo, waan soo sugaya anugu.
Maya, ayaan le hadduu ayaan le waxaan doonayaa inaan halkiisa isma waxaan gelinayaa Siciid Ileeye. Adigu haddaadan sugi karin hadal, engineer soo qabso, waan soo qabanaya haddaad.
Maya.
Habboon.
Iska ayaan la iska qaado, waan soo sugaya anugu, meel uma
Waayahay, soo dhawow ayaan low, ayaan le.
Waa dhowey, maasha Allah. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya.
Way 3 minute, 2, 3 minute, 2 minute kusoo koob. Waayahay. Axmed, second isug, engineerkii yaa uga degaya, please.
Hoosta yara joogaya uga digaya.
Waay, habboonay, adaa habboon baa kulaba degaysa iska. Waay, ku soco ayaan low, soo koob koob.
Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Mowduuc fiican baa ka hadlaysa.
Wacalaykum.
Waxaan doonaya in anigu laba mid inaan isku hen barbar dhigo. Shalay toole inagu markaynu dowlad ahaan soo
Dadkaa fara badan, ayaan low, soo koob insha Allah.
Waxaan doonayaa laba qodob inaan isku yaro barbar dhigo. Shalay toole inagu MU-ga markaynu soo qaadanay, maanta.
Madaxweynaheenu hadduu soo qaatay inuu wax wal oo meesha ku jirayba uu heshiis ka soo qaatay kuna soo qancay, in bedelkeeda uu inoo sheego, uu ino idhaahdo bedelka ugu weyn ee maanta wariyaasheena maxay ahayday amba tviyada Somaliland ka howlgala gebigooduba waxay soo wada dhigayaan bostiyadooda. Haddaad aragtaan wadada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland, wadada isku xidhaysa maya Jabuuti, maxaa la dhahaa, Somaliland, Jabuuti iyo Boorama, oo madaxweynuhuna khudbadiisa uu kaga sheegayey, maxay ahayday, xafladii jahliyadda Somaliland, uu lahaa dadka reer Somaliland waxay reer Boorama jimcaha waxay u dalxiis tegi doonaan Jabuuti, dadka Jabuutina jimcaha waxay u dalxiis tegi doonaan Ethiopia, maxay ahayday, Boorama. Marka intaasaan hadalkii kusoo koobaya. Su-aasha iyo jawaabtana waxaan u daynayaa, waa liiga wen yahay oo dad badan oo siyaasadda iga siyaasan saabsan baa jira oo anugu halkan wax ka eegaya, iyagu meel ka fog kasii eegayaba. Marka dadkaasaan uga baxayaa. Bal neo pointka inaan dul istaagno oo wadada inaga maxaa khasaare inaga soo gelaya, maxaynuna ka faa'iideynaa, waxa uu madaxweynuhu heshiis kusoo galay ee uu inaga qarinayaana waynu wada garanaynaaye, bal maxaa lagaga hortegi karaa amba maxaa inagu danaheena aynu inagu gacanteenu ku bedeli karnaa haddaynu nahay inagu muwaadiniin dalkooda jecel? Waan idin salaamaya dhammaantiin, waanaan degaya insha Allah.
Meel seexad islaanta waa seexataan malanayo.
Waxaan filayaa malaha, maasha Allah, way yaro mashquushay. Marka bal ciddii dee wax ku daraysa.
Habboonay ku soco, habboone ku soco adigu.
Kala waxaan filayaa Habboon laftarkeedu ma joogto. Haddii aad adiga laftarkaaga ku soconayso caadi.
War waa la iga soo horreeyey aniga, reer c oo ku soco. Aniga waa la iga soo horreeyey, dad badan baa iga soo horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee goobtan ku sugan, aad baan idiin salaamayaa. Kolley dibaydka iyo arrimaha laga hadlayaa waxaan filayaa inay socdeen ilaa caawa, oonan waqti badan aanan ku jirin anigu, oonan ka warqabin topics iyo arrimaha laga doodayo. Hase ahaatee waxaan qabaa ama aan jeclay inaan halkan dhowr qodob una ka hadlo arrimahan hadda dhacaya ee Jabuuti ka dhacay iyo fursadaha Somaliland ay ku leedahay ama ay ku yeelan lahayd iyo maaragtay caqabadaha ay kala kulmayso hadday qaadan weydo fursadahaas. Intaa uma doonaya inaan yara taabto. Waxaynu ka warqabnaa in madaxweynuhu uu tegey dalka Jabuuti, halkaana ay ku wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay wax kastoy ka wada hadleen ay gaadheen isfaham buuxa.
Salaadan ku maqnaa, iga raalli ahaada, salaadan ku maqnaa. Ku soco Siciid Ileeyow, adaaban ku siinayay, salaadan ku maqnaa.
Waa sax, isfaham buuxa in laga gaadhay oo ay wax kastoo ay ka wada hadleen ay halkaasi isafgaradkaasi uu ahaa mid la isla waafaqay. Laba qodobaynin qodoba kamay soo bixin, laakiin inta guud aynu arkayno, maxaa keenay socdaalkan iyo casuumaddan Ismaaciil Cumar Geelle? Waa su-aal u baahan la isweydiiyo. Arrimo badan baa Somaliland iyo u dhexeeyey iyo Jabuuti. Xaaladda siyaasadeed ee markaasi labadaasi dowladood dhex yaallay waxay ahayd mid aad u xun oo xataa ay siyaabo foolxun uga hadleen heshiiskii MOU-ga, dhabar kale naga toogtay iyo maaragtay iyo arrimo noocaasa. Dagaalo badanna waa laga galay. Macnaha dagaalada qaar waxay ahaayeen qaar saqajaana oo inta firdhiyo la keeno uu halkan ku macsuumo.
Waxaana suuragal ahayd in Somalilandna dee ay Maxamed Kadhacami iyo raggan Tigrayga ay iyada qudheedu kusoo macsuunto ayaa ku habboonay. Taasi may dhicin, laakiin macnaha halka laga gaadhay nacaybshaha iyo dagaalka soo jireenka ah, dadku waxay moodayaan in iminka dagaalkani bilaabmay. Dagaalkani waa dagaal jiray ilaa waqtigii Siyaad Barre. Adigoo dekadalo oo Berbere leh ayaad kala soo degaysay bari guntii, adigoo jooga Jabuuti aad kala soo degaysa dekadaas. Waa dagaal siyaasiya oo dhaqaale oo muddo dheer socday. Horta waxaa socda kaasina waa sida keliya ay Jabuuti ku quudato ama dariiqa qura ee dhaqaale ee haysataa in Etoobiyadaasi ballaadhan ee dadkeedu ballaadhan yihiin ay markaasi wax uga soo degaan, ay ka dhoofiso Itoobiyana. Arrinta meesha muhiimka ee u baahan in la fahmaa waxa weeye sababta keentay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yeedho. Waxaynu ka wada warqabnaa dee kolle xamxamta waa la ogyahay, laakiin cilaaqaadka Jabuuti iyo ka Etoobiya aad buu xun yahay. Maanta ahaan waxaa la hadlayey ninka madaxweynaha ay Canfarta ugu yeedhaan madaxweynahooda ee Maxamed Kadhacami, ama anugu dee waa jahbadda Canfarta ninka haysta oo Paris degan. Wuxuu ii sheegay inuu joogo Abi Axmed Paris uu joogo iminka, arrimo badanna laga wada hadlayo intaanu tallaabo iyo waxba toona la qaadin. Ismaaciil Cumar Geele isku horimaadka iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Abi waxay sababtay in horta waxyaabo badanoo ay kala soo degi jirtay Etoobiya ay Berbere soo mariso, inta ugu badan ee shixmadahana inay xaggan soo mariso Etoobiyadoo ka baqaysa khataraha amni ee hadda ay ku sugan tahay ee Eritrea oo Masar base ka samaysatay, Soomaaliya base ka samaysatay iyo Jabuuti oo heshiis ay la gashay. Waana halka dhibaatada ugu badani ay ka dhacday. Heshiiska military ee baseka ay Jabuuti ku siinayso dalka Masar ayaa sababay horta waxaasoo dhan. Ha sababo, laakiin fursadda ay Somaliland haysataa intay leeg tahay? Faransiisku halkuu kaga jiraa arrintan? Maxaase ka soo kordhi doona? Iyana waa qodob u baahan in la sharaxo, kaasi oo ah in Faransiisku uu raalli ka yahay MOU-gii markaa Somaliland iyo kala saxeexdeen iyo Etoobiya wakhtigaasi, maraakiib dagaalna uu u dhisayey, qaarna malaha uu ka iibiyeyba, oo isagu ku dhiiso arrimaha militariga markii uu yimiday 2023-kii baan malaynayaa ay ka heshiiyeen arrimahaasoo dhan. Weliba Faransiisku uu si weyn gacanta ama ugu hayo ama u ilaaliyo dalka Jabuuti, inkastoo unu aaminsanayn oo arrimaha badana lagaga hor imanaya ay tahay, sidii maanta ii sheegeen qolada Canfarteen maanta la hadlay, in ay Ismaaciil Cumar Geele waraysi uu bixiyo Faransiis soo horjeedaan iyo dowladaha reer galbeedku waa in uu Ismaaciil Cumar Geele soo noqdo. Haddaba fursadahaasi ayuu Ismaaciil ka faa'iidaysanaya. Soft touch iyo mataqaanaa iyo meel jilicsanna wuxuu ka arkay Somaliland ama madaxweynaha Somaliland oo arrimihii iyo dhibaatadii dhex taalay iyo colaaddii gebigeedaba intuu halkaa ku laalay loo yeedhay, oo jaaniskaasi lagaga faa'iidaysanayo in Etoobiya loo tuso in isaga la maamulo, gacantana lagu hayo Jabuuti, Somaliland gacanta ku hayso. Jabuuti dhaqaale inagama soo galo, laakiin ganacsigeenu wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya. Intaa yar Wajaale iyo marto meelahaasa ayaa mataqaana socota. Laakiin hadda waxaa la bilaabayay oo Abi Axmed, sida wararka badankooda ay sheegeen, isku canaantay inuu horey u saxeexo heshiiska MOU-ga, kaasi oo saamaxayay in diyaaradahan xamuulka ee qaada cargoga ay diyaar yihiin, la dhiso mataqaanaa dekado qalalan, howlahaasoo dhan iyo barnaamijyadaasoo socda iyo tareenna iminka socda in la bilaabo ayay ahayd. Arrimahaasaanu Ismaaciil Cumar Geelle ka hortegayaa, madaxweynahana ugu yeedhay. Arrimihii ay ka wada hadleenna intaba wuu ka aqbalay. Markaa su-aashu waxay tahay, muxuu ka aqbalay? Maxay yihiin waxa laga wada hadlay? Warbaahin weydiinaysaa ma jirto, arrimo laga hadlayaa ma jiraan. Somaliland colaadda uga soo kordhaysa Etoobiya intay leegaan doontaa? Because waxa weeyaan waxay garabka saartay xulafadan saddexda jiha kaga soo qabatay Etoobiya.
Ayuu kii afraad ka dhigay Somaliland. Somaliland oo weligeedba siyaasad ay ku shaqaynaysay ahayd mid dhexdhexaada oon colaad u haynin dalna, laakiin danaheeda jecel inay kala shaqaysato. Marka horta arrimahaasi ayaa ugu muhiimsan wixii meesha ka dhacay iyo waxa la isku hayay in la fahmo, dadkuna in ay ka falceliyaan arrimahaasi oo aan lagu odhan walaalaynu nahay. Arrimo badan baan isku soo fahnay ee laakiin si cad arrimahaasi looga hortago khatarta ku ah dhaqaalaheenna, oo dhaqaalaheennu wuxuu iska taagi karaa Etoobiya si weyn buu iska taagi karaa, colaado sokeeyaa laynagu furi karaa oo dhibaato inagu keenta. Arrimahaasoo dhani waxay u baahan yihiin ka hortag iyo dadka shacabka ah oo arrimahaasi ka dhiidhiya oo la xisaabtama xukuumadda ay doorteen ee hadda matalaysa iyaga. Waan ka baxay, raallina noqdo, waan dheeray.
Waayo Siciid Ilayow, iyadoo timeku inagu yaryahay, su-aal baan rabaa laba saddex kelmadood inaan ku weydiiyo, waana dad badan baa jooga, waad inoo soo koobkoobaysaa. Okay. Maxaynu ku bedelanay inagu arrimahan Jabuuti, arrintii MOU-ga, maadaama siday u eg tahay, yacni in ay Somaliland kansashay ay u eg tahay, maxaa lay inoogu bedelay ee ay Somaliland ku bedelay? Taas iyadu waa qodob. Okay, ayaantii Cabdiraxmaan dhoofayay saraakiil Etoobiyaana oo Somaliland timi baynu arkayna. Iyada laftigeedu saraakiishaasi maxay u socotay? Taas laftigeeda war ma ka haysaa? Waxaan kale oo ku odhan lahaa Cabdiraxmaan, waxaynu leenahay wariyayaal iyo haddii bidkahay baa jooga wadankii iyo haddii bidkay saxaafadeenii. Ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan safarkiisii cid waraysatay iyo wafdidii la socotay ma la hayaa oo su-aala weydiisay? Haddii se aan la weydiin saxaafaddu, dadka shacabku xaq ma u leeyahay in ay Cabdiraxmaan weydiiyaan oo waraystaan? Soo dhawow, waan ka baxay.
Horta waad ku mahadsantahay su-aashaasi, waa su-aal muhiima. Wax allaale iyo wax horta cad oo ka soo baxay qodobada ay ku heshiiyeen ay weliba isku fahmeen, gebigoodaba isku waafaqeen ma jirto, iyo wax lagu bedeshay MOU midna ma jirto. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira dana dhaqaale oo iyaguna dhex socday arrimahaasi siyaasadda weyn ee Somaliland lagu gaadayey ee lagu maaragtay andamaangaraynayey, mataqaana lagu qarinayey, oo ah fiber optigan maaragtay cablekan lasoo jiidayey ee ganacsatadu ay wadatay, dana ganacsatay uun ahayd, oo qayb ka midana weliba sida sheekadu hadda la sheegaya ay madaxweynaha iyo dad kalena ay ku jiraan iminka hadda, oo dana shaksi un ay noqonayso. Saraakiisha aad ka hadashayna laba noocba way isugu jiraan, oo arrimaha amnigoo lagaga hadlayey in maaragtay xuduudahan oo iminka shaki weyn laga qabo lagaga wada hadlay, iyo sidoo kale dad kale oo diblomaasiyiinina waxay sheegayaan in digniin Ciro qudhiisa la siiyey maadaama ay ka war heleen inuu tegayo Jabuuti. Runtii waxa weeyaan hadda waxaan meesha ka dhacayaa waxa weeyaan waxaynan garan karin. Wariyaasha aad ka sheekaynaysana dee waad garanaysaa, maanta wariye maanta su'aal weydiin karaya ma jiro, oo wixiiba mataqaanaa jeebkaa lagu wada shubtay, oo wadiga arkaya nin maaragtay dallad in laga sheekeeya iyo maaragtay iyo joog muqmada ayay ku soo go'day sheekada gebigeediiba iyo wixii laga hadli lahaa iyo danihii laga hadli lahaaye dalkani uu lahaa. Dalkan waxaad moodaa inuu bilaadad yahay. Dalkan waxaad moodaa in dadkii si kastaba ha ahaatee in cidda ku nooli ay adiga iyo mustaqbalka carruurtaada ay tahay in la garto ayaa maanta la tahli laaya. Marka saxaafadina ma jirto su'aal weydiin karta. Dadkuse waxay xaq u leeyihiin inay cabiraan fikirkooda iyo inay la xisaabtamaan xukuumadda ay doorteen. Maaha xukuumaddu xukuumad iska timid, waa xukuumad la doortay, si kastaba ha ku timaadee, waa democratically elected weeyaan. Marka arrintaasina saasay noqonaysaa.
Waay, aad baad u mahadsantahay Siciid Ilayow. Kalaayo soo dhawow, waad ku xigtaa injineerka, xoogaa ii samir. Kalaayo soo dhawow.
Horta aad baan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi fikradaha maaragtay dee in dhinac kasta laga istaago way fiican tahay. Marka anigu dhinacaad ka eegtee mooye, bal dhinac kale ayaan ka istaagaya.
Waay, ka istaago, maxaad adigu u aragtaa? Waa un safarkii Cabdiraxmaan iyo Jabuuti markii hore yacnihii maxaynu ka faa'iidnaa? Maxaase laga filayaa? Maxay sidaynu Jabuuti isku ahayn 34-kaa sannadood? Maxaynu Jabuuti ka faa'iidnay? Jabuuti qadiyadda Somaliland siday kolley mas waa un meelaha topigeenu caawa.
Waa sax. Horta Jabuuti halkay ka taagan tahay, dee qof waalan mooye qof miyir qaba oo Somaliland ku nool wuu ogyahay. Jabuuti waxay ka taagan tahay, afkiisana madaxweynuhu wuxuu ka yidhi qofka ugu dambeeya haddii adduunyadu aqoonsato, qofka ugu dambeeya aqoonsadaan noqonaya.
Maxaa ku kalifay? Cid weydiisay ma la arkay oo tiri maxaa kugu kaliifaya? Markuu yidhi qofka ugu maxaa kugu kaliifaya ma lagu yidhi?
Jabuuti waxay u muuqataa in ay iyadu u qabto inaanay marmar waxaad moodaaba dee dadka xukunka Jabuuti hay inaanay xagga Ilaahay maarata inuu Ilaahay arsaaqada bixiyo aanay rumaysnayn, laakiin ay rumaysan yihiin haddii Somaliland la ictiraafo in ay Jabuuti laga guurayo oo dekedaha Jabuuti laga guurayo oo saldhigyadu ka guurayaan bima ay idinka dhul weyn tahay, idinka istaraatiijiysan tahana. Arrimuu diray waanu tegey waddanka Faransiiska. Waddanka Faransiiskuna dhaqaalaha uu maanta ku qabo amba 30-ka sane ee soo socda kontaraaga la siiyey ee uu ku qabayo ciidamada Itoobiya waa dhaqaale aad iyo aad u weyn, istaraatiijiyan oo siyaasad leh. Waxaa mar qura la wada kulmay madaxweyneheenna isagoo Jabuuti jooga madaxweyne safiirkii Itoobiya iyo kii Faransiiska. Laba jeer lamay wada kulmina, mar bay la wada kulmeen.
Cabdiraxmaan ma waxaa la kulmay safiir
Iyo kalaayo kii Britain, kii Ingiriiskana markaa uu la kulmay.
Balukaadi habboone, waxaan weydiinaya kalaayow, Cabdiraxmaan ma waxaa la kulmay safiirkii Itoobiya iyo safiirkii Faransiiska ayaa la kulmay miya?
Labaduba way la kulmeen.
Kow, markaa Jabuuti oo aynu xaalkeeda ognahay, baliikaadi miyay ku ballansanaayeen Jabuuti oo aynu si xaalkeeda ognahay? Maxaa labadaas safiir kula kulansiiyey?
Waxaa kula kalansiiyey maaha wax Jabuuti ka yimi, laakiin waa wax cadaadis wadamadoodii, fariin wadamadoodii ka timi weeye.
Marka ayaa la cadaadinayay inaga?
Innaga.
Haye.
Waa fariin loo gudbinayay madaxweyneheenna oo la leeyahay arrimaha ha faragelin. Markaas Jabuuti oo
Yacni markaa arrimaha laleeyahay faragelin ma arrimi maxaynu u malayn karraa? Waa arrimee ila Jabuuti buuba jooga, ma Jabuuti dhexdeeda madaxweynaheena lagu odhan karaa arrime ha faragelinin? Nin uu gurigiisii joogo iyo ninka ku ah qariibka, keebaa labada awooda ku leh oo madaxweynaheena maamuli kara?
Eed horta waxaad ogaataa safiirku marka uu joogo madaxweynaha waddankaas ka amar qaadan maayo wax. Safiirka haddii la yidhaahdo madaxweynaha ballan la qabso oo la kulan, uu la kulmayaa, ballan buu qabsanayaa, odhay madaxweyne inaan ku arkaan doonayaa.
Bal nin baa Second sug.
Marka Jabuuti meel ay ka
Bal nin baa le anaa xog fiican haya. Habboonay, in yar ma yar degi karaysaa in adeer Habboon ama Daahir?
Haa, waan tegaya.
Waay, Habboon, bal in yar deg. Ku soco ka laayo, ku soco ka laayo, haye.
Markaas Jabuuti oo iyada lafdhabarteeda adduunka oo dhan uga muhiimsan yahay Faransiisku, waxaad aragtaa durbaba inay halkaa xurguf ka imanayso in uu maaragtay heshiiskii aan Itoobiya la saxeexanay aanay Faransiisku ka ogolaanahan Jabuuti marna in la farageliyo.
Waan garta.
Marka aniga waxaan qabaa halkaa faa'iido weyn baa inooga soo korodhay. Faransiisku waxa weeye waa shanta barmanka ee United Nationka, waa dowlad xoog leh.
Laakiin Kalaayow, wuxuu waxa la ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Haddii yacni waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo marka ugu horeysa aynu isla wada ognahay 400 oo qof dada wax yar ka yarbaa daawanaya, lagaba yaaba in 200 Somaliland tahay. Okay, waxay aaminsan yihiin guddigood inuu kasoo horjeedo Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland unan qadiyadeeda ogolayn. Haddii madaxweynaheeniba u tagay oo uu saa og yahay wixii uu ka dagaalamayna yahayba Somaliland inaynan ictiraafinin iyo MOU gaba uu kaba dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa nin kale ka qaban karaa?
Wuxuu ka qaban eed aniga horta madaxweynuhu muxuu waddanka u tegey?
Aniga waxaan qabaa taas inay naaqisnimo iyo baqdin inaga tahay. Madaxweynuhu eg, madaxweynaha Maraykanku Ruushku ka degaa, ka Ruushku wuu ka degaa Maraykanka. Madaxweynuhu meeshuu doono ayuu tegi karaa.
Laakiin dee nimankaas waa niman Veto power ahoo dee awood leh.
Laakiin muxuu galay?
Inagu dad iska masaakiin oo awood badan ma lihin. Runta markaynu ka hadalno, waa laynoo cagajuglayn karaa.
Maxay inagu eg, maxay Jabuuti maxay inoogu cagajuglayn kartaa ee inagu qasbi kartaa?
Maxaaba inoogu jiray ee ku khasbaayeyba inuu ka dego, maadaama aad arkayseen eeg hadda sida hadalka aynu isla wada garanayno, aynu leenahay Cabdiraxmaan oo arrimaha ha faragelin baaba meesha taalay, oo waxaa yimi safiirkii Faransiiska, safiirkii Etoobiya, oo laleeyahay Cabdiraxmaan oo arrimaha ha faragelin ay uba eg tahay.
Yani
Maxaaba ku khasbaayey inuu tagaba?
Waxaa ku qasbayey Jabuuti waxay ka qaadatay inuu xisbigani soo baxo, dhaqaalay gelisay. Qasab Cabdiraxmaan way ku tahay, waa wax iyaga ka dhexeeya. Laakiin marka ay noqoto iminka DP World, inka dad baa lahaa dekeda Berbere xidh baa lagu yidhi. Dekeda Berbere contract baa dhacay, innaguna gacanta kuma hayno. Contract baa dhacay, cidna ka hadli kari mayso. No one can change. Maanta hadduu Cirra yimaado ma bedeli karo, they can change. Iminka markii uu bedelayey Jabuuti, markii ay Dubay eryeysay, Chinay keensata oo lacag iyo awood iyo wax kasta leh ayay keensatay oo dhaqaale ka soo gelayo oo lacagtii lacag ka badan siiyey. Laakiin iminka inagu u malayn maayo in Berbere iminka wax laga qaban karayo. Berbere contract baa dhacay, contract international oo caalamiyaa dhacay. Waxa iminka ugu weyn uu Cabdiraxmaan wax ka qaban kara.
Hadalka intaan fahmo.
Ilaa bal waa dadkaad ugu dambaysa waan ku siin doonaa Professor Xasan yara sug.
U malayn maayo madaxweynaheenu inuu waxna ka bedeli karo heshiiskii Etoobiya, bima ay ku jiraan dowlado kale aan Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuutiba ka xog weyn.
Ma laga yaabaa ikaadi ma laga yaabaa eedo in uu Ismaaciil Cumar Geelle, waynu ogna waaba cadow, inuu arrimaha qaar yidhaahdo oo inagu dhexdhexaadiyo, taana ka saar, taana ka saar, sida bayska military iyo aqoonsigii oo kale, uu waxyaabo dee isaga aan dani ugu jirin uu ka dagaalamo, waxyaabaha qaarna uu maaragtay uu yidhaahdo taas iyo taa qaata.
Aniga waxaan qabaa waxba ka bedeli kari maayo.
Ma laga yaa ilaa dekada Berbere laftigeeda waxa la DP World waa la marsiiyey, wuxuu damcay inuu ka dagaalamo oo yacni Somaliland xitaa arrintaas laftigeeda waan maqlay uu kala dagaalamo.
Eedaba wixii kontraagee dhacay mise waxa soo socda?
Hay, berigii hore aan sheegaya intaan kontaraagu dhicin, intaan kontaraagu dhicin.
Ilaan Cabdiraxmaan inagu yeenu Inagu yeenu ka dhigin Cabdiraxmaan stupid, yeenu ka dhigin Cabdiraxmaan.
Haye.
Marka la yidhahdo waxaan bedel iyo waxaan bedel, Cabdiraxmaan waa inuu waxbuu ku bedelanayaa, waa inuu yidhahdaa maxaan ku bedeshaa. Wax kasta uu soo qaadana waa inuu inoo keenaa oo bar
Saaxiibtinimo dee waxaad ku bedelataa saaxiibtinimadeeda iyo inaan meesha ku keenay iyo lacagtii iyo dhaqaaliyaanka ku bixiyey.
Okay, waaba kaba soo qaad sidaasuu yidhi, soo inuu baarlamaanka keena maaha?
Dee baarlamaanka laftigiisu isagaaba kala badhle baa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle loo baygareeyo.
Waa yahay, soo inuu guurtida geeya maaha?
Yes, laakiin guurtada laftigeedaba qaar baa u shaqeeya baa la yidhi.
Marka inaga baqdin waxaabay inagaga jirta hay-adaheennii. Maxaynu cid kale ka hadalnaa? Isi idinku sidaad u hadlaysaan waxa weeye waxaynaba Jabuuti baa le, Jabuuti oo magaalo ah barlamaankii bay leedahay, guurtidii bay leedahay, madaxweynihii waa stupid oo iyadaa leh.
Horta eeg,
Marka inagu maxaynu leenahay?
Eeg, anigu eeg anigu anigu ma lihi madaxweynaheena waa stupid ma lihi, laakiin cadowgaaga aad og tahay inuu kula dagaalamayo inaad anigu inuu u tagaba maan jeclayn.
Maxaynu dowlad ku nahay?
Realityga markaynu ka hadalno, ma qabo wax maadaama aan daniba inoogu jirno, wax allaale wax inoogu jira aysan jirinba, inuu u tagaba ma yahay. Waxaynu ognahayna eedo runta markaynu ka hadalno in qof baan si soo qaban kari waay in ay Jabuuti dagaal kula, waxaan leeyahay baarlamaankeennu aynu arkaynay wixii ay samaynayeen iyo boodboodkii iyo MOU-ga iyo waxay ka samaynayeen waynu arkaynayba baarlamaankeennu. Waana maalintii xusbigan la doortay waatay ooda wada jabiyeen ilaa iyo haddii bidike baarlamaankeenna iyo wasiiro horeeyo waatay ooda jabiyeen, Jabuuti ku yaaceen. Maxay Jabuuti kaga yaacayeen u yaalay sida ari dhaamee loo qubay?
Marka eedda inaga baqdintu inagama hayso Jabuuti, waxay inaga haysaa hay-adaheena miya?
Hay-adaheenu dana kale u shaqeeyeen, majoritygood qaar badan baa dana kale u adeega.
Marka maxaynu u leenahay madax?
Baydhabo bay
Marka maxaynu marka waaba laynoo taliyaa. Markaase maxaad madaxweynuhu xaguu tagay? Hadduu Etoobiya tagana markaa waa laynoo taliyaa, hadduu Xamar tagana waa laynoo taliyaa. Marka taladeena gacanta kuma hayno. Waan anigu idinka baxa, laakiin aniga waxaan idinku soo gunaanadayaa, war horta wixii ha la arko, wax ha la arko. Wax maaha Cabdiraxmaan bixin karo.
Cabdiraxmaan shaadhkiisa wuu bixin karaa, laakiin dhulna ma bixin karo, contract dowladeedna ma geli karo. Aynu aragno, markaynu wax aragno aynu nidhaahno ka kacno. Aniga xataa waxaan qabaa in la dilo Cabdiraxmaan markaynu wax qabanno aragno hadduu ka joogi waayo.
Oo haddii waxaagiiba la dhisayba, eeg eedo, waxa la jaanisku waa mar, waxa la jaanisku mar buu ku soo maraa.
Laakiin
Waqtigaa haddaad ka faa'iidaysan weydo, waa sidii 60kii oo kale. Eeg imika jaaniskii 60kii inaga lumay, imise sannadood baynu doondoonaynaa? How many years?
Eedo, dadku dadkii 60kii maaha.
Ee horta eeda dhegayso, how many years baynu baadi doonu nahay? Haddii maanta kaa kiisii inaga lumo, forever ma jaanis un baynu baadi doonaynaa? Inagu maxaynu nahaa?
Eedda, Axmed Silaanyo inteebuu u maray dekedda? Inta dhibaato u maray ma garanaysaa?
De hadduu u maray Axmed Siilaanyo intii awooddiisaa shaqay, laakiin caafimaad baa ku simi waayey.
Maya, maya, intuu u maray ee marka inuu dowladda ka dhaadhiciyo intuu u maray, soo dagaal badan umuu gelin oo
Roob wuu keenaybe.
Isla haayo haayo dekeda Isagaba dekeda dagaal waa tii xitaa Berbere laga mudaharaadayay.
baarlamaanka oo qaar lama xidhin oo la iskuma dilin.
Cabdiraxmaan Ciro waa tuu lahaa, Cabdiraxmaan Ciro waa tuu lahaa khiyaamo qaran buu sameeyey, kii lahaa miyuunan ahayn?
Waa tii laga Absolute. Waa run, maca Silaanyo ka
Siilaanyo isagaa rabay, laakiin Cabdiraxmaan ma rabaa wey.
De, maya, broseska inuu mariyo miyaanay qasab ku ahayn? Wax aan baarlamaanku marin soo soo broseskii marin horta broseskii soo mari maayo.
Mee ha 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 eeg yes. Yes, laakiin Eeg, waxaan ku idhi Siilaanyo isagaa rabay oo jiirhsiinayey, laakiin Cabdiraxmaan ma rabaa isagu in broseysku maraba.
Maya, ismaynu fahmin eedo.
Waynu isfahansannahay.
Eedda, Cabdiraxmaan wax kasto wax kastoo dulmiya uu soo qaado soo mari maayaan kule baarlamaanka.
Eeg hadda waxa la yidhi baadida dee horta ifahan eeg eeday fahan eeday fahan waxa la baadida Waxa la baadida nin baa jira, waxa la baadida nin baa kula dayday intaa la kaa badanay, misena doonin abid inaad misena doonaya inaadan helin daayin abid. Cabdiraxmaan hadduu dooni dee ifahan, Cabdiraxmaan hadduu dhinacna ka shaqaynayo, dhinacna iska dhigo inuu baarlamaanka marinayo iyo hay-adaha marinayo, hay-adahana uu la shaqaynayo leeyahay ha marinina, haadhe wuu awoodaa.
Dainabidkaay.
Sababtu tahay shalayba waa kii lahaa haddii bidi ka dagaalamayaan ogolayn. Maxaynu run isugu sheegi weyne wararta iyaynu isugu wade.
Okay. Maya, maya, aniga waxaan ku leeyahay de maya eedana waxaa baan ku leeyahay Cabdiraxmaan waxaad ka soo qaadaa inuuba Jabuuti doonayo inuu Soomaaliya noqdo, waa ka soo qaadaynaaba inuu waxaan isagu wataba ka soo qaad.
Haye. Haye.
Jabuuti iyo isaga iyo Xasan Sheikh ba shaarubaha iska dhunkanayaan.
Haye.
Borosaskii Somaliland wixii la keenay in la mariyo, xataa baarlamaanka hadduu dhaafo soo guurtida tegi maayo?
Yes.
Mise waa waxa Cabdiraxmaan intuu qalinka qaado odhanaya Jabuuti waxaan ku siiyey Saylac anaa saxeexay, ay saa ku soconayso?
Horta eeg horta eeg
Ma horta ereygaa qura iga jawaabeedo.
Maya, eeg Cabdiraxmaan
Ma broses buu marinayaa mise Cabdiraxmaan baa authority keligii u leh?
Horta maya, Cabdiraxmaan authority keliguu ma laha, inkastuu hay-addii fulinta yahay. Wax fahan, Cabdiraxmaan hadduu dhinaca kale u shaqaynayo, hay-adanna hoosta kala shaqaynayo, ila dad badan oo laynagu dirsaday oo si wacan bay inoogu shaqaynayan oo dalalkana u adeegayaa jire. Marka ugu horeysa wax eeg hadda eedo, Cabdiraxmaan hadduu ka raali yahay in waxaanay suuro galaanna, hay'ad kastoo la diidan wuu marin karaa. Hadduunan ka raali ahayn
Hay-ad kasta hay-ad kasta oo diidan
wuu marin karaa, wuu jiirsiin karaa.
Guurtida iyo baarlamaankaba uu marin karaa.
Hadduu isagu rabo, iyagoo diidan buu jiirsiin karaa. Sababtu tahay waa tii bahalkiiba lahaa ninka la yidhaahdo Xirsiba, waa tuu lahaa anaa jiirsiiyey oo mariyey iyagoo diidan. Hadduunan rabinna dee balantaysu Hadduunan rabinna, hay'ad kasta oo rabta wuu jiirsiin karaa.
Marka adiga ma kula tahay Xirsi baa guurtida mariyey?
Hay'ad kasta oo rabta wuu isaga oo iyuu diidsiin karaa, jiirsiin karaa diidma, isagoo la shaqaynayo lacag la wada siiyo, la wada laaluushay.
Sheeko cusub ma
Maynu run isu sheegno, dadkeenuna waa wada caloosho.
Waayo, waa ku dheeraadee, waa qof kale.
Ma wuxuu barinayaa MMU-gii baan ka noqdaa la geynayaa gole lamama geynayo.
Maya, maya, dee maya, MMU-gii waxa la geynayaa gole haddii bidka waynu saxiixaynaa, isaga oo leh ha saxiixina baa la keeni karaa. Wararta runta baynu isu sheegno. War soo dhawow.
Waa runta.
Ha, war yaa soo horreeyey horta, Jay iyo injineerka aw labada ayaa soo horreeyey?
Si injineerkaa soo horreeyey, injineerka.
Injineer, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. War caawa garhka laysdaray.
Waa garkaa lasdara u sheedaa, garkaa lasdaray. War waan salaamaya dhammaantiin, odagaa kala iyo maaragtay, waan salaamaya kulligiin.
Safarkii madaxweynaha horta ka hadlaysaan, anigu kulley siyaasad ahaan sabab hadda aan u tagno Jabuuti ma garanayo. Siyaasad ahaan Jabuuti waxaa kaliya loo tegi karayaa waa un maaragtay in yani ay systemkeena iyo dowladnimadeena maaragtay iyadoo ay maalgashatay oo ay tahay dowlad inagu aynu iyadu ay leedahay, intaa baa loo tegi karayaa. Waayo adduunka xiriirada jira markaa fiirisid, dhaqaale maanta Jabuuti naga soo gala ama inagu aanu geyno oo ay naga iibsadaan oo ma jiro, oo dhaqaale noocaasi ma jiro, oo yacni ganacsi dhaqaale oo awood leh oo maaragtay naga dhexeeya ma jiro. Dhinaca kale marka tartanka la fiiriyana, dee dekedaha Jabuuti waxay la tartamayaan dekedaha Somaliland.
War injineer Tallaabo yaa uga yar degaya? Injineer Tallaabo in yareedaysa.
Dekedaha
Anaa uga degay, anaa uga degay, soo qabo.
Warkalaayo hadeginta inaad
Dee adaa wax mucaarada nala joogo ka laayo, ha degine. Bal ku soco.
Kalaa.